Waxaana ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida waqtiga looga faa'iidaysto ama waqtigu ku saabsan yahay. Maanta ciwaan waxaa inoo amxay sida waqtiga looga faa'iidaysto. Maya, andhaho ciwaankeennu wuxuu ahaa sida waqtiga loo nidaamiyo, soo ma ahayn? Haye, magacaaga ii sheeg. Rufaac. Waqtiga sida loo nidaamiyo ma u malaynaysaa inuu ciwaankaasi saxan yahay? Ma saxan yahay sida waqtiga loo nidaamiya maanta ka hadlaynaa? Ha, haye Cabdiraxmaan.
Maareynta waqtiga.
Maareynta waqtiga, laakiin maya, ereygaas ma saxan yahay sida waqtiga loo nidaamiyo?
Ma saxan.
Muxuu ku khaldan yahay?
Waqtiga sida loo habeeyo.
Waqtiga sida loo habeeyo waa khaldan yahay. Yaa isle waa saxan yahay ciwaankaas? Macallimiinta haye, haya, tababarayaasha. Haye, tababare Khadro.
Waqtiga sida looga faa'iidaysto.
Maya, laakiin ciwaanka haddaan ka dhigna ka waran sida waqtiga loo nidaamiyo? Waa okay bay kula tahay. Cabdicasiis, maxaa dhihi lahay?
Waqtiga sida loo maamulaan dhihi lahaa.
Cabdifataax. Cabdirasaaq, sida loo maamulo. Qodobka koowaad oo aad tidhaahdeen waqtiga sida loo nidaamiyo, waxaan u malay waqti waa nidaamsan yahay, waa nidaamsan yahay. Hal sano waa yahay, 12 bilood waa yahay, bil buu yahay, 24 saac buu yahay, saacad saacad buu yahay, saacaddii 60 daqiiqay tahay. Soo ma nidaamsana? Ma nidaamin karno. Marka laakiin aan dhahno sida waqtiga loo maamulo, sida waqtiga loo maareeyo, sida Cabdirasaaq oo kale, Cabdiraxmaan. Laakiin sida waqtiga loo maareeyana dad qaar baa waxay leeyihiin khalad weeye. Cabdulqaadir, haye, ma kula saxan tahay sida waqtiga loo maareeyo? Sida waqtiga loo maareeyaa kula saxsan. Tababara Maxamed Cabdi, maxaad dhihi lahay? Sidaasaa kula saxan, laakiin ayagana khalad weeye sida waqtiga loo maareeyo. Waqtiga marka la leeyahay maareyn, marka laga hadlayo, waa shay inta meeshaan laga qaado in halkaan la dhigo, kanna halkaan laga dhigo, halkaan la dhigo, ilaa halkaas ku habboon yahay. Maareyn waa sidaas, waa management, soo maaha? Management macnaheedu waxa weeye shay meel yaalla inta ka qaadid meel kaloo ku habboon yahay inaad dhigtid. Bal matalan markaan haddeer inagu kambaniga maamulayno, waxaan samaynaynaa qof meeshaas ku habboon baan inta meeshu ku habboonaa baan geynayna, inta ka qaadna meel kale. Taasaa waxaa la dhahaa maxay? Maarayn. Laakiin waqtigaan maaraynayna haddee bishaan waa ka qaadayaa, meeshaan kuma habboona, xaggaanaan dhigaya. Saacadda 2 saac subaxnimo kuma habboona, 4 saac baan geynaya. Ma suurtagal ba? Ayana waa khalad. Maxaa soo haray? Sida waqtiga looga faa'iidaysto keligeed baa soo hartay. Waa fiirinaynaa marka. Markaan dhahno sida waqtiga loo nidaamiyo waa khalad, sida waqtiga loo maamulona waa khalad, maxaa keliya oo saxa? Sida waqtiga looga faa'iidaysto. Marka halkaasaan maanta ka bilaabayna haddii la yidhaahdo. Maxay tahay muhiimiyadda ay leedahay marka in waqtiga laga faa'iidaysto? Waqtiga in laga faa'iidaysto muhiimiyadda ay leedahay maxay tahay? Haye.
Waa in nolosha laga faa'iidaysto.
Waqti may sababta looga faa'iidaysanayo waqtiga maxay tahay? Anjanis iyo Cabdullaahi. Cabdullaahi, haye, waqtiga aan ka faa'iidaysano maxaa loo leeyahay? Soo iskuma inaan raacin waqtiga aan ka faa'iidaysano. Maxaa u leenahay waqtiga aan ka faa'iidaysano? Sababtu maxay tahay?
Sababta waa inaad noloshaada wax ku kordhiso.
Laanno sababtu waa inaad noloshaada wax ku kordhisid. Cabdinaasir Maxamed.
Waa saas, inaad noloshaada wax ku kordhisid waxa waqtiga.
Haye, qaar baa wax kala dhihi lahaa, laakiin bal fiirsha. Waqtiga waxa aan uga faa'iidaysano, kow waxa weeyaan waa xadidan yahay. Ha, waa xadidan yahay. Meeqa saac baan haysanaa? 24 saac baad haysataa. Maxaad haysataa sanadkii? Waxaad haysataa 800 iyo meeqa hameyn? 8280 hameyn ah. Aan dhahno saacadood baan ka wadaa, intaasoo saacadood ah. Sidoo kale maxaa uga faa'iidaysanaa? Waa maxay sababtu? Waxaad haysataa cimri xadadan. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaakum nadiir. Macnaha waqti yar baan idin siino aad ku waana qaadatid. Timeka yarka marka maxaad u baahan tahay? Inaad ka dadaashid. Maxaan kaloo u baahan nahay? Sababta kale maxaa ka mid ah? Waxaan rabnaa maxay? Waqtigu waa kooban yahay, inaan ka faa'iidaysano, soomaa? Nabigu waa tagay sala Allahu alayhi wasalam, iqtanimuu khamsan qabla khamsin. Shan intayna imaan shan ka faa'iidaysta. Shantuba waqti bay ku saabsan: intaadan gaboobin, intaadan dhalinyarada tahay ka faa'iidaysa, intaadan gaboobin, intaad qaniga tahay ka faa'iidaysa, intaadan faqiir noqon, intaadan xanuunsan ka faa'iidaysta. Giddigood maxay tilmaamayaan? Waqtigay tilmaamayaan. Maxaa ka mid oo lagaaga baahan yahay? Waa halka shay ee lagu weydiin doono markii qiyaamo la tago. Waxyaalo badan baa lagu weydiinaya, laakiin muxuu ka mid yahay shayaalka lagu weydiinayo? Soo xadiidkii maaha nabigu sala Allahu alayhi wasalam, qofku afar labadiisa lugood dhulka ka qaadi maayo ilaa la weydiiyo afar shay. Maxaa ka mid ahaa? Cimrigiisa. Xagee ku tagsiisa marka cimrigaagii way waa waqtigaagii. Marka intaanaan wax kalinoo wax kaloo dhan samaynin, naftaada bal dib u eeg oo su'aalahan weydii. Qof kasta bal ha is weydiiye su'aashan. Haddaad maya dhahda iyo haddaad haah tiraahdo waa eegaynaa. Meesha aad ka ballansan tahay, xilliga aad ballantu ahayd xilli ka dambeeya ma timaadaa? Cabdulqaadir, haye, ma iyada waa ku timaadaa ballanta mise waa ka dib dhacdaa maalmaha qaar? Waa ka dib dhacdaa. Maya, haa iyo mayaan kaa rabaa. Haa, waa ka dib dhacaa. Faaduma, haye, waa ka dib dhacaa. Haye, su-aashaas waa su-aal. Hawsha aad qabanayso ma dhammaysaa xilliga aad ugu talagashay kadib?
Ha, 4 saac baa ugu tala gashay, markaasa maxaa dhamaysaa? 5 saac. Soo ma dhacdo? Ha, ma taha taas mise waa maya? Haye, ribootyada iyo waxyaalaha lagaa sugayo, qoraalada kuwaan idiin dirno oo kale macadku idiin diro, maalintii la idiin diray 2 maalmood kadib ma keentaan? Ha, intaasba hadday tahay, marka fiirsha waxaana ina haysatee waqti dilayaashaas maskaxda ku haya. Kow, maxaa ka mid a waqti dilayaasha ina baabaashay innaka? Boqoshooyinka badan aan ballanta lahayn. Qof baa isaga ka imaanaya, inaad waa ku rabay kule, 4 saac buu kula fadhinaya. Maxaa kaloo ka mid a telefoonada? Safaricom waxaa moodaa inay isaga furan tahay, maanta dhan buu kula hadlaya, maanta dhan telefoon buu dhegta ku haynaya, marna ayeydiis buu wacaya, marna ayeeyaa soo wacaysa. Haye, maxaa ka mid ah kala horumarin la'aanta hawlaha, ha ya kala shaqooyinka, ha si ay u kala muhiimsan yihiin. Maxaa kaloo kaaya? Ujeedda la'aanta. Shirar badan baa ka mid ah. Shir buu iska gelayaa, halkan waxaa la leeyahay waxaa ku shirayaa hebelow hebelow, waa tegaya, 4 saac buu kusoo luminaya, 5 saacna waa labisanaya, haddana mid kale xagga aadaya, si uu soo socdo habeenkii 4 saac buu soo seexanaya isagoo tabcaana. Ree Islii baa ugu badan. Haye, maxaa kale? Ujeedda la'aanta. Soo ma dhacdo marar badan ujeedda la'aan meelaha la iska marmaraya, kaala soo wareegne, waqti lumiyayaal. Maxaa ka mid ah aqoon la'aanta kelimadda maya? Waxyaalaha waqtiga lumiyay ka mid tahay kelimadda maya inaad aqoonin. Waxay dhaha tacalam bikalimati laa biduuni laa, adoon dadka maya dhihin mayada baro. Waa maxay? Qof baa wuxuu ku leeyahay inanka cushirikaan u soconnaa, soo inaad dhahdid inanka cushirikaan u soconnaa aan aadnay buu ku yidhi, maxaad dhahaysaa? Maya, aadi maayo, waxaan leeyahay qorshahan iyo qorshahan iyo qorshahan. Marka kuwaas aan iska ilaalino. Kuwaasi waxaa la dhahaa maxay? Waqti dilayaal. Waxyaalaha markaan u baahannahay markaan saan waqtigeena uga faa'iidaynaysan aan isla fiirina. Marka mid mid sidaan waqtigeena uga faa'iidaysan lahayn. Kow, maxaan samaynaynaa? Qorshee oo jadwal samayso maalinta aad joogtid, habeenkaas aad joogtid maalintiisa waxaad qaban lahayd. Kow, qodobkaa ka bilow. Yaa sameeya inteena qof ka mid ah? Ma jira qof habeenkii qorta wuxuu berri samayn lahaa? Fadal, magacaaga? Ustaad Maxamed, maxaa samaysaa? Ma qorshaysaa berri waxaad samayn lahayd habeenkii marka intaadan seexan ka hor? Aad baad u mahadsan tahay. Inteena kalena marka aan samayno, marka si aanan sida waxaan rabna ay inoogu suurtagalaanta berri inoogu sahlanaato, qof walba waa inuu sameeyo oo qoro waxa uu berri u baahan yahay. Halkaa fiiri, maxaa la rabaa? Qorshe lagaa rabaa maalinka soo socda waa inuu kuu cadiya waxaad samaynaysa. Hal qofana waa inaadan ka yeelin maxay waxa intaa dhaafsiisan. Cabdulqaadir, haye, horey ma u samays? Maya. Hadda kadib marka caawa laga bilaabo waa qoranaysaa waxaad samaynaysaa berri, waxaasaan qabanaysaa, saacadahoo dhan waa gelinaysaa. Waa fiirin doonaa saacado dheeraad iyo ma loo baahan yahay. Qodobka haddaan samayno, qodobka labaad muxuu noqon doonaa? Hawl kasta wakti go-an u qorshee. Soo sax midaan mid soo saas saas soo saas ma aha. Maxay inoo taraysaa taasi? Hawl kasta wakti cayiman baan siinaynaa, hal saac baan siinaynaa shaqadaas, shaqadaasna hal saac bay ku dhammaanaysaa, bas halkaasaan ku goynaynaa. Marka shaqo shaqo dhex galaysaa ma jirto, hawl walba wakti go-an si. Bal fiiri timetableka hoos ku yaalla, meeqay hawshaas u baahan tahay? 10 minutes, 5 daqiiqo. Maxaa ka mid ah? Weji dhaq. Ya wejiga intaa iska dhaqaysid waxaa u baahan tahay meeqa? Tusaale ahaan, waa tusaale, 10 daqiiqa u baahan tahay, tobankaa daqiiqa sii. 24 saac haddaad siisa ka war, soo khalad ma aha? Waqti kaa lumis. Marka shaqo walba waqti go-an sii, waqtigaasna ha ku fusho, ha ogolaanin inay sii fidda. Marka hadee, haye, qodobka saddexaad, adeegso calendar. Qof walba fiiri calendar gurigaaga ha ku yaallo. Maalin kow, bisha kow maxaa qabanaysaa, laba maxaa qabanaysaa, saddex maxaa qabanaysaa, afar maxaa qabanaysaa, shan ha kuu qornaato. Cibaadadaadii, shaqadaadii, booqashadaadii, qaraabada waqtigaad ugu talagashay, wax oo dhan saa u kala sameey. Waqtiga waxbarashada timetablekaas ha ku wada noqdo sidaas. Intee isticmaashay inteena meeshaan joogno timetable? Yaa timetable isticmaala? Waa isticmaashaa Rufaaci, ustaadku waa isticmaala, Maxamed Cabdullahi waa isticmaala, Cabdiraxmaan waa isticmaalaa, tababara Khatrana waa isticmaashaa. Haddaa halkaan fiiriso, waa maxay sababta marka kalendarka aan u isticmaalayno? Muxuu kuu sheegayaa kalendarku? Horta meesha aad marayso, sanadkee baan maraynaa? 2014. Goormaad dhalata? 1950gii. Marka waa fiirinaysaa goortaa dhalatay, inta ku hartay, maxaa qabatay. Haddaad bal 50 sano jirto aadan waxba qaban, timetableka inta saa u fiirisa ka war, soo khasaare maaha? Ha, waa taas, waa muhim. Laakiin kalendar haddaadan fiirin, waaga dambe waxa lagu leeyahay Islii goormaa timi? Wallahi waxaa imi ayaan dhow. Goorma? 2001dii. 13 sano wey. 13 sano qofkii marayay class one haddeer muxuu marayaa? Jaamacaddu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey. Marka waa inaad dareentid calendar. Marka isticmaal, markaasaa galayso. Kow, maxaa kaloo ka fakaraysaa? Maxaa kuu haray? Ha, shaqadaad ugu talagashay oo waxaas iyo waxaas qaban kartay, intaas waa soo martay, maxaa kuu haray? Intee maalmood baa kuu hartay? Intee maalmood baad haysataa? Shaqadaasa kuu haray maxay tahay? Ugu dambaynna maxaad ogaanaysaa?
Intaad soo martay oo maxay intee shaqaad qabatay 24kii waxaasaa qabtay, 26kii, 25kii saasaan usoo socday ilaa iyo haddeer halkaasaan maraya. Wixii markaad soo martayna waa ku tusaysaa. Marka isticmaal maxay calendar. Qaado xusuus qor. Yaa wata bug yar oo wax ku qorta haddeer? Anigu waa iska soo dhiga, leanna waxaan rabaa inaan Soomaali caadiya iska dhigo. Yaa wata kow iyo labo iyo saddex iyo afar? Afar qof baa waxay wadataa maxay galaa hoolka dhan dadka jooga, afar qof baa xusuus qor ka leh. Marka maanta maya, guri looma baahna xusuus qorkaaga, leanna adoo suuqa maraya waa inaa ogtahay saacadee maraysaa. Xusuus qorka halkaas kugu qoranya. Xusuus qor marka qaado. Xusuus qorka muxuu ku samaynaya? Waxaad ku qortaa waxaad rabto inaad qabato iyo sida aad u kala horumarinaysid. Waxaa laga yaabaa inaad rabtid maanta inaad soo booqatid Cabdulqaadir, waxaa laga rabaa inaad soo booqatid Cabdicasiis, laakiin maxaa kaaga horreeya shaqadaadi gaarka ahaa inaad gurigaaga usoo adeegatid. Haddaad ka bilowdid ka warran marka inaad soo Cabdicasiis soo booqatid, maya sax taha? Maya, shaqadu say u kala horumarto mar walbana saasaa u kala dhigaysaa, say u kala horumarto. Halkaas qof walba ha ku wato buug yar, xusuus qor yar magaciisi. Yaa weligiis xusuus qor wax u tara? Cabdinaasir Maxamed.
Haa, wax badan baa aniga.
Haye, waa isticmaashaa soo ma aha? Ha, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad xusuus waxa xataa ilowday qof aad lacag ku lahayd, waxyaalaha kale uu leeyahay nacfiyada kale, qof aad lacag ku lahayd, ha, war lacagteeda yaa iiga raadsan kan. Haye, maareeye Cabdirasaaq aad buu u yaqaanaa, asagu xusuus qorkiisa gacanta ku wataa. Haye, ogow xilliga lama dhaafaana ee shaqo kasta leedahay. Shaqo kastoo aan leenahay waa inay leedahay maxay? Xilli lama dhaafaana, deadline waa inay leedahay. Deadline-kana waa inaad saa u fahamtid. Bal sawirka daba socda fiiri deadline-ka. Haddaa eegtid meelaha qaarkood sawirka waxaa ku dhegan libax, sidii camal oo kale waa inuu kuula socdo. Libaxa ku cayrsanaya camal waa inuu deadline kugu yahay, leanna waa maalin aad go'aansatay hawshaas inaad iska dhamaysid. Marka qof kasta ha sameeyo in uu leeyahay waqti go'an. Sawirkiisa wakaas, ma ujeedaa? Innaga waxaa kaloo saa inoo cayrsanaya ma garanaysaa? Waqtigaa inoo cayrsanaya, ila laanno barnaamijkeena o dhan wuxuu ku saabsan maxay? Waqtiga inuu ka warramayo. Marka waa inaad saas ay kuu leedahay maalin go'an oo aad rabtid inaysan shaqadaasi kula dhaafin. Haye, la soco awooddaada kooban. Cabdirasaaq, tababar Cabdirasaaq, qof walba wuxuu leeyahay soo maahan awood kooban oo xadidan. Ha, awooddaada xadidan waxaa laga wadaa marka waqtiga sida looga faa'iidaysto. Bal matalan haddii lagu dhaho waddadan meeqa maalmood baa ku dhisi kartaa, waa inaad dhahdid marka hore ka fakartid awooddaadu waa xadidan tahay, dhaqaalahaagu waa xadidan yahay, waxaad qaban kartid xataa dhaqaalahaad haysatid wax kasta way xadidan yihiin. Marka waxaan waddadan ku dhisi karaa hal sano. Haddaad tidhahdi ka warran waddadan waxaan ku dhisi karaa bil, soo ma ceeboobaysid? Waktigii oo aad laga faa'iidaysan weye sida saxda. Haddaad rabtid marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaystid, waxa weeye waa inaad ogaatid awooddaada kooban iyo waqtiga xadidan oo aad haysatid. Marka waa inaad isla ekaysid. Qodobka toddobaad maxay tahay? Isku day inaad wax walba xilliga loogu talagalay ka hor dhammaysid. Tababar Maxamed Cabdi, waxaa lagu yidhi waxaad qortaa report, waxaad soo diyaarisaa 9 page ama aan dhaho 90 page, waxaana ku soo diyaarisaa 15 beri. Goormaad dhammaynaysaa loogu talagalay inaad dhamaysid reportkaas? 14-kaa dhammaynaysaa. Tababar Cabdirasaaq, goormaad dhammaynaysaa? Asbuuca ugu horreeyaa dhammaynaysaa. Tababar Maxamed Cabdillaah.
Waxaa layga rabay xajmigiisa waa
30, 90 beri, 90 beri baad haysataa baa lagu yidhi. Waxaadna soo qortaa report ah 90 page. Waxaan leeyahay 15 beri baa haysataa. Waxaadna soo qortaa report ka kooban ama warbixin ka kooban 30 bog,
3.
Anse dhehe 90 bog.
Waxay kugu qaadan kartaa week, toddobaad.
Waa kugu qaadan kartaa. Haye, qof kaloo si kale u arkaa ma jira? Ka badan bay qaadan kartaa. Haye, Cabdifataax.
Waxay ku xiran tahay xajmiga mawduuca lagu siiyey iyo khibradda.
90 baa lagaa rabaa, adigana khibrad fiican baa u leedahay. 90 beytin waa lagaa rabaa, khibradaaduna waa fiican tahay. Tabab waxaa tahay caadi qof researcher, cilmi baare.
Markaas waxaan isleeyahay waad ku keeni kartaa xilligii dhowr iyo tobankii.
Maya, goormaad keenaysaa? Goormaad ku keeni kartaa? Weli kama hadlayo. Xilliga lagaaga baahan yahay inaad keentid waa goorma, mar adoo ku dabaqaya casharkeenna?
Ilaa 12 beri, 13 beri.
13 beri, 12 beri baa ku dhamaynaysa. Laba theory baa jirta adduunka, laba nadariyo. Nadariya waxay leedahay waxaad haysataa 90 page soo ma aha? Meeqaana lagaa rabaa? 15 page. 15-kaa page u kala qaybi bay leeyihiin, shaqada dhan u kala qaybi. Nadariya waa taas, waa aragti. Aragtida labaadna maxay leedahay? 90-ka page waxaad samaysaa shanta beriyo ugu horeysa ku qor, shanta beriyo ku xigtana ku muraajacee, shanta beriyo ugu dambaysana hawshaan iskaga dhammaystir. Waana midda inagu qaadanay oo ah wax walba waxaad qabataa xilligii loogu talagalay xilli ka horeeya.
Marka nadariyaday ku xiranta, laakiin midda ugu fiican waa midda inaad waqtigii loo ilaana maxaa kuu haray, waqti aad wax ku fiirisid, maxaa khaldan, maxaa kaa saxan aad samaysid. Xisaabsaa xilliga aad u baahan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad soo karisid hal fardu, hal darmuus oo maxay bigaysa. Meeqa daqiiqa lagu karin karaa, Cabdullaahi? Weligaa shaah maa karin? Haye ustaadi. Ya, 15 daqiiqo, 15 daqiiqo waa lagu karin karaa. Haye ustaadi, magacaaga cafwan? Cabdallah Xasan. Meeqa lagu karin karaa waa is leedahay darmuus shaah?
20 minutes.
20 minutes. Haye, 20 daqiiqo. Yaa kale? Cabdiraxmaan Cabdillah. 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa. Gabdhahan fiirinaynaa. Haye, tababare. Yaa 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Waxaan u daynaynaa inay gabdhuhu inagaga aqoon badan yihiin giddigeen, inkastoo ay ku xiran tahay qalabka. Waxaan rabi lahaa in qof walba ay dhaho qalabka lagu macnaha maxaa la adeegsanaya. Soo saas may ahayn? Ha, in la idhaahdaan bay ahayd maxaa la adeegsanaya. Taasaan idinka sugayo, laakiin waa saxantihiin. Waxay ku xiran tahay hadba waxa la adeegsanayo. Haddii dhuxul lagu karinayo, waxaa laga yaabaa inuu 15 qaato. Haddii qoryo lagu karinayana, waxaa laga yaabaa inay ku xiran tahay qoryuhu meeshaasi ma roob baa ka da'ayo, guryuhu dhuuxay ka qoyan yihiin, mise waa qoryo diraac joogo qalalan. Hadday qoryo diraac joogo yihiin, iskumar bay ololayaan, soo maaha? Hadday dhuuxa ka qoran yihiin, 4 saac baa karkarinaysaa. Ha, si kastaba ha ahaatee, maxaa lagaa rabaa? Timekaas go-an waa inaa u samaysid waxa aad samaynaysid. Shaqo kasta 15 daqiiqo, soo maaha? 15-taa daqiiqo ugo. Hadday 5 daqiiqo kale ku darmato, waa kuu dhammaata shaqadaasna kamaad soo bixin. Marka shaqo walba waxaad siisaa xilli kooban. Tusaale ahaan, haddaad 5 daqiiqo go'aansatay, sida meesha ka muuqata, 5 daqiiqaa kuu go'aansan, ha isticmaalin maxay 6 daqiiqo. Saacad maxaa u qaadanaysaa? Qaado saacad baa aad kula socotay waqtiga, soo ma fiicna? Yaa saacad qaba? Anigu ma xirni, adigu waa xiran tahay, adiga ma xirnid. Laakiin maanta maxaa bedelay? Telefoon baa bedelay. Qof walba telefoonku wataa. Way kasii fiican tahay inaan saacad isticmaalo, laakiin wax un goor sheega ah isticmaal, ama gacanta ha kugu xirnaata ama jeebka ha kugu jirtee, wax goorsa kula. Maxay tahay faa'iidadeedu? Faa'iidada waxa weeye waqtigaa soconaysaa. Haddaadan saacad wadan iyo waxa wax kula socotid, wax kastaa ku dhaafaya, mana suurtagal ahan waxaan wada sheegayn oo dhan haddaadan saacad haysan. Maxay saacaddu kuu sheegaysaa? Intaasoo daqiiqaa ku hartay, 40 daqiiqa ku hartay, 20 daqiiqa, 30 daqiiqo. Markaasi waa dadaalaysaa, soo maaha? Hadda kahor waxaa la yidhi baa wuxuu fiirshay intuu wax walba Google ka fiirshay, goormaa dhimanaya? Waxaa la yidhi waxaa kuu hartay 4 sano iyo 12 bilood. Intuu fadhiyaa waxaa la yidhi 12-kii biloodna waxaa kaa go'ay 5 daqiiqo, sagaallo waa kaa go'da. Kombyuutarkii inta damiyo xaafadii ku orda. Ha, kombyuutar waa artay, ma malaysay goormaa dhimanaya? Haddaa weydi, saacad buu kuu soo saaraya, markaasuu kaa jaraya. Haddana 2 daqiiqo kadib haddaa ku celiso dhahda goormaa dhimanaysaa, xilligu kuu qoro 2 daqiiqa la hal saac kadib haddaa fiirsin, halkii sac waa kaa goynaya. Wuxuu ku leeyahay halkaas sac waa kaa dhammaaday. Maba fadhiisan karo qofka markii rabo, qofkii rabo inuu aakhare aad u xusuusto, Google-ka ha eego. Ahey, saacadda ama shay kale ama moobeelka shay la mida waxaad ku xirataa maxay? Alarm ku xiro si ay kuugu sheegto 15 daqiiqo ka hor saacaddu ay kaa dhammaanayso. Barnaamij baan inagu bilaabaynaa. Meeqa saac bilaabaynaa? 10-ka oo toban koob shanta oo dhiman 10 daqiiqo. Soo sida caadigaa ma aha? Maxaad ku xiranaysaa marka? 10-ka iyo 20. 10-ka iyo 20 markaa maraysa, waxay kugu dhahaysaa saacaddu waa la gaaray xilligii macadka, meesha ka kac. Ha, marka waa isdiyaarinaysaa. Innaga laakiin sida Soomaalida caadiga maxaan ku xirannaa? Xilligii ballantu ahayd 2 saac kadib, soo ma aha? 2 saac kadib bay markii saacaddu waxay inoo sheegtaa xilligii ballantaadu ahayd waxaa la dhaafay 2 saac. Nooma sheegta, laakiin waxaa inoo soo socota waxaa la gaaray xilligii ballantaadu ahayd 15 daqiiqa ka dhiman. Qodobkaasna marka muhim buu inoo yahay. Waxaad xusuusanaysaa marka wixii aad horay u degsatay. Qodobka 12aad fiiri, xoogga saar meel. Weligiin ma aragteen taas? Innaga waxyaalaha inoogu daran wey. Waxbarashadoo kale aan tusaale usoo qaadano. Qof baa wuxuu bilaabayaa injineeriya 4 sano, 3 sano markuu dhiganaya. Bal matalan ahaan inaan dhahno injineeriya waxay u baahan tahay 5 sano, 5 sanoay u baahan tahay. Bal matalan ba injineeriyo 5 sano u baahan, meeqa sano ay u baahan tahay inagu injineeriya in la barto? 5 sano. Laakiin qofka innaga inaga mid markuu saddex baranayo, muxuu samaynayaa? Wuu iska bedelaya. Wuxuu dhahaya iga daa. Gabar hadday tahay, waxay gabar saaxiibanahay baa haddeer kasoo qalin jabisay caafimaad oo shaqo fiican heshay, wuu iska bedelaya, waa iska bedelaysa. Maxay soo bilaabaysaa haddana? Medicine. Medicine markay 2 saac 2 sano dhigato bay haddana iska bedelaysa. Waxay leedahay anaa arkay midaan saaxiibanahay oo saxaafad barato oo idaacad ka heshay shaqo. Haddana waa soo bilaabaysaa. Waxaas maxaa dhaca? Waxyaala lagu burburo weeye. Hal shay baad saaraysaa awooddaada halkaasay. Markaad dhamayso meel ka gaartid, waqti waad haysataa, meel bilow. Doctor Ibrahim Fiqi intiina sama wada taqaanaan gidigin, intiina badan waa taqaanaan. Waxaa la sheegaa wuxuu haystay 37 dibloomo oo ka sarreysa PhD. PhD da ka sar wuxuu haystay 37 high diploma. Ha, waqti uu haystayna idinka idinla mid tahay, innaguna nala mid yahay. Marka qof kastoo innaga inaga mid ah waa inuu saaro wax gooniya magaciisi. Haye ustaadi Rufaaci, maxaa samaysaa adi?
Sidee?
Sidaada maxaa samaysaa?
Waxyaabo badan.
Ha, waxyaalo badan. Waxaa qaribaaddaa saas weeye. Marka ciwaankeenna waxaan ahayn, qaybtaan marayna waxay ahayd ama qodobkeenaan qodobka 11aad, xoogga saar meel ka mid a. Rufaaci baa wuxuu yidhi intaasoo waxood baan qabtaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad 24 saac, 24 saac baan haysanaa soo maahan maalinkii? 24-ka saac meeqa saac hurudnaa? In baan hurudnaa ka mid a. Intaan soo jeedna waa inay noo kala qaybsan tahay. Maxaa waxbarasha, maxaa shaqa, maxay tahay saas inay tahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho waxaan ahay camal la'aan, marka maanta o dhan waa iska joogaya. Kaas waa baab la yaqaano. Laakiin inteenna wax qabata waxaa laga rabaa waxaan qabanayno inaan hal shay qabanno, kaasna ka keenno wax la taaban karo. Tusaale ahaan, qur-aan baa xifdiya. Yaa qur-aan xifdiya? Tababare way qur-aan ba xifdidaa. Maxaad siinaysaa marka? 4 saac oo kale. 4 saac oo subaxdii ugu horreysaa qur-aanka xifdiyaysaa. 5 saac markii la maray, 4 saac markay kuu dhammaato, markaasaa joogsanaysaa. Maxaa bilaabanaysaa? Hawl kaloo aad leedahay, shaqo kale, shaqaad aadaysaa. Marka shaqadu ilaa iyo goormay ku eg tahay? Tusaale ahaan aan dhahno 5tay ku eg tahay. Maareeyo, meeqa shaqada xirtaan kambanigiina?
11-kii.
11-kiiyo barkaa xirtaan, 5tiyo barka galabnimo xiraa. 5tiyo barka galabnimo markaa xirtid, markaasi waxaa qabsanaysaa hawl kale, saa haysuu kaa xigto. Laakiin ka warran haddaad dukaanka xiro, hawl kale aado, haddana cabaar markaan joogo furo, haddana iskuul aado, markii saacadda halkii saac oo xiisadda markay marayso 45 daqiiqo oo 15 daqiiqo ka hartay, macallinka farta aan u taago, dukaankii baa kastam iga sugaya. Maxaa malaynaysaa? Waxaas ma shaqaynaysaa? Maya. Dukaankiina kamaad shaqayn, waxna maad baran, xaafadiina waxba uma qaban. Dhibaato weeye. Marka waqti walba marka waxaa laga rabaa in qof kastoo inaga mid ah inuu waqtigiisu sidaas yahay. Iska xir markaad shaqo ku tirtid fariimaha iyo sheekooyin kaloo kugu soo dhacaya. Kambani baa u shaqaynaysaa, halkaanuu fadhiyaa booskaagii. Ma suurtagal baa inaad ka jawaabtid Facebook ama WhatsApp? Ma suurtagal ba? Maxaa samaynaysaa? Waa inaad xirtid, soo maaha? Marka aad keligaa marka tahay oo shaqadaada haysatidna iska seexir, yuusan ku mashquuline. Waxaadna ka dhigtaa waxaan mar walba la heli karin. See looga dhigi karaa waxaan mar walba la heli karin?
Dayfaat inaa
Waa inaad dheefaad tidhahde WhatsAppka, qalabka la isticmaalo maanta, waxaan social media la dhaho, see looga dhigi karaa wax mar kasta aadan heli karinin?
maya.
Bundleska laga xiraa.
Bannerkaa la iska xiraa. Haye, bannerka waxaa laga wadaa Safaricom, bahashaan laga gato, meelo kalena wax kalaa laga dhahay. Yaa busy baa isa saaraysaa si aan lagula hadlin. Haye, tababare Maxamed.
Networking wuxuu leeyahay kombiyuutarada dadka ka shaqeynaya oo kale shaqada in laga xiri karo internetka ama pageska gaar.
Ha. Taas booska iskale, boos kama hadlayo. Waxaan rabaa in adigu boos iska dhigtid. Ha, haddii network uu boosku kaa xiro, moogtahay, waa hawl adiga kaa weyn. Laakiin waxaan rabaa qof walbo innaga inaga mid inuu shaksiyan asagu hawshan u goosto inuu iska joojiyo. Cabdifitaax.
Markii hore waxay sheegtay macnaha booskaaga aad xoogaa ku xurmeynaysa ama ka xishoonaysa ama ka cabsanaysa.
Maya, kama wado. Adoo keliga ayaa la rabaa inaad boos iska dhigtid. Waxaan rabaa aniga gurigaygaan joogaa, shaqadaana loo qabtay aniga naftayda anfacaysaa, soo maaha? Ilaahay inaan ka baqaan rabaa, aniga shaqadayda iska wato caadiyan.
Adigaa muraaqabo is Adigaa muraaqabada is saara.
Cabdallah, cafwan, waa daminaysaa.
Shutdown ka dhiga.
Haye Siciid, tababare Siciid.
Taleefanada aan lahayn waxaa qaadanaysaa wax social media.
Toosh la qaadanaysaa, tooshle.
Busy xirataa.
Haye Faaduma, haye, hawadaa iska saaraysaa gebigaagaba. Haye ustaad Maxamed.
Sida ugu fiican waa in telefonka kuma xidhna nooca aad wadato. Sida ugu wanaagsan waa inaad silent saarto, kadibna aad dhanka shaashadda qariso.
Ha, laakiin 50 qof marka hadhow soo rogtid oo waxaa arkaysaa alaab kuu soo dirtay, see looga dhigi karaa baan idhi waxaan la heli karin?
Network disconnect laga dhigaa.
Ha, si kastaba ha ahaatee, qof kastoo innaga maanta meeshaan jooga waa dadkii meeshaan dadkii xulka aha, soo maaha? Adiga si gooniyo aad taqaani baa jirto aad isaga yarayn kartid social media suuna waqtiga kaaga lumin. Adiga ama hawada ka jar ama toosh la qaado ama busy iska dhig. Laakiin qodobkan waqtiga looga faa'iidaysta wuxuu ku amrayaa inaad ka dhigtid waxaan la heli karin oo aadan mar walba isticmaali karinin. Qodobka 13aadna, shaqada u kala hormari siday u kala horeyso. Bal shaqadan fiirsha baashaan, shaqooyinka o dhan adduunka isku mid maaha. Inta badan saasaa la dhahaa, shaqooyinku way kala yihiin. Shaqooyinku waxay kala yihiin: kow, shaqo muhiima laakiin markaasaan deg deg ahayn. Dhinaca kale maxaa ka ah? Shaqo muhima laakiin deg deg ah. Hal waana muhim waana deg deg. Waxaa kaloo jira shaqo aan deg deg ahayn laakiin muhiim ah. Waxaa kaloo kale jirta shaqo Aan muhim ma ahayn, deg degna ahayn. Intaa ma layla fahmi? Shaqada koowaad maxay tahay? Waa deg deg waana muhiim. Tan kalena waa maxay? Waa muhiim laakiin deg deg maaha. Labadaasi waa gees. Labada geesoodna maxay tahay? Muhiim maaha laakiin waa deg deg. Midda kalena maxay tahay? Muhiimna maaha, deg degna maaha. Innaga haddaan haddeer is waraysano intaynaan meesha fadhido hoolka, waxaan qabanaa shaqooyinka ugu badan oo aan muhiimkan ahayn, deg degan ah. Soo ma aha? Saxdaan ka hadlay, anaa idiin sheegaynaysaa tahay. Qof baa wuxuu kuusoo dirayaa see taha, isla marka maxaan dhahaynaa? Waa fiicana. Deg degna maaha, muhiimna maaha. Intaa ma taha? See la yahay isli adiga see la yahay, maxaa kaa gal? Warba kama haysid. Ma booliis baa taadi? Qofka ugu horreeya waa taasaa ugu daran. Laakiin maxaa inaga muhiim inoo ah? Yaa garanaya shaqo aan deg deg ahayn laakiin muhiim ah?
Ya shaqo.
Shaqo aan deg deg ahayn laakiin muhiim ah.
Qofka inuu nadaafadiisa dharkiisa u dhaqdaa camal muhiim maaha, laakiin waa muhiim, laakiin not degdeg, not urgent.
Taasi waana muhiim waana deg deg. Ha, maradii baa kaa wasakhowday, waa muhiim kow, waa inaad nadaafatatid, waana deg deg, waa inaad isla markaa iska bedeshid. Yaa kale yaa garanaya shaqo muhima laakiin aan deg deg ahayn? Maanta waa qabow baa dhacaya, waa aqaanaa raggu ma caqli badna markii qabowga taa la dhahaa. Sax, waa wax la og yahay, waa wax adduunka o dhan laga sheego. Laakiin dumarka haye, gabdhaha
Ama naga daran.
haye ustaadi, inaad Qur-aanka xifdidid deg deg maaha laakiin waa muhim.
Inaad Qur-aanka xifdidid.
Waa runtiis, deg deg maaha. Macnaha waxaa lagaa rabaa maanta aayad xifdi, beri dambe xifdi, saa dambe xifdi. Waxaa ka mid a inaad wax baratid oo mustaqbalkaaga dhisitid. Deg deg maaha oo haddeer lagaama rabo, laakiin maxay tahay? Waa muhim. Waxaa ka mid a inaad cibaadaysto, Ilaahay caabud. Deg deg maahan oo isla haddeertaan maanta o dhan sujuud laguma leh, caawa samee, beri dambe samee, waa isku keesamaysa, waana muhim. Marka mar walba waxaa u kala horumarinaysaa shaqooyinka siday u kala muhiimsan yihiin, ayna saasaa dhahaysaa. Maxaad dib marinaysaa kuwa aan muhiimka ahayn? Waa sidaas wey. Innaga laakiin caadiyan shaqadeenna markaan fiirino waxaan ugu badannahay maxay? Shaqada aan ahayn muhimka laakiin degdega ah. Qodobka 14aadna, shaqada bixi oo dadka u kala qaybiha. Shaqaad haysaa, meel baad joogtaa, shaqo walba waxaad u dhiibaysaa qofkay ku habboon tahay, soo maaha? Mise waxaad haysaa wax oo dhan anaa qabanaya? Ha, shaqada kala qaybi, qof walbana waxa u dhibtaa qaybta ku habboon. Haye, yaa weligiis shaqo qaybiyey? Haye, Cabdulqaadir.
Shaqooyin badan baa soo maray.
Ha, shaqada ugu fudud aad qaybisay oo aad markii dambe dareentay qof walba shaqadiisi inaad ku aadisay?
Shaqada beeraley.
Beeraley baa ahaan jirte. Maxaa samayn jirtay marka beeraha see u qaybin jirtay?
Beeraha waxaan u qaybin jiray nin kanaaladu qodaya,
Ninka nolada biyaha keenaa yaa u diraysaa?
Nina jibaalka waxaa la yidhaha, macnaha qofkii yaqaan baa yaqaano, qofka loo gooyo uu falo, kadibna lacagtiisa la siiyo.
Ha, jibaalku waxaan ka malayna ka wada qayb cayiman.
Waa 50, waa 50 mitir waay macnaha.
Waa qayb cayiman oo qof shaqa lagu siinayo, intaasaa maanta qodaysaa, falaysaa, intaas markaa dhamaysanta lacagtaada lagu siinaya, waa mid u dhiibaysaa. Marka shaqada saasaa ugu kala qaybinaysa. Adigana maxaa kuu soo haray? Shimbiraha ka cayrinaysaa beerta, warafkayga qaadanaysaa.
Aniga warafkii baa qaadanaya.
Ha, waa sidaas weeye. Marka shaqada kala qaybi. Laakiin ka war haddaad dhahda anaa waraabinaya, keligan anaa soo jeexaya, shimbirahan anaa ka celinaya, waa ku baabaaysa.
Waa ku baabaaysa.
Marka shaqada marka kala qaybi. Maareeyaha waa nala joogaa kambaniga qaarkood waxa qaybta oo ganacsiga, macnaha aan dhehe suuqgeynta. Qodobka shannaadna waxa weeyaan shaqada isu xiji hadba say isu leedahay. Shaqooyin badan baa laga inay kuu yaalaan ama hawlo badan. Maxaad samaynaysaa? Intii islehba waa isxijinaysaa, isku marna waa qabanaysaa. Bas wax oo dhan waa kuu fududaanayaan. Haye, maray aan dhehe tababare Maxamed Cabdi, weligaa shaqa isku nooc ah cid ma u dhiibtay? Intii isku noocana qof kale ma u dhiibtay? Tusaale ahaan adigu dukaan baa joogtaa, dayn baa bixisaa, wholesale baa leedahay, wholesale-kana dadkaa kala qaybsadaa, midba meel buu la aado sooma alaabta. Hameyn fariiso, computer ku liis garaysa wax alla waxaad lacagta ka rabtid. Shaqadaas hal mara qabo, qayb ba isu leedahay. Shaqadaa markaa dhamaystay adoo liiskii oo dhan wata la tag. Ka warra haddaa qofba marka inta warqadda ku qorto kusii orodid, markuu kaasu lacagta ku siisiyo ama ka soo weyda soo orodid, soo mushkilad maaha? Taasoo kale way. Marka shaqada wixii isla heba hal mara isku xiji si aad waqtiga uga faa'iidaysid. Ka takhallus waqti dilayaasha, kuwii hadda aan sheegaynay wey. Bal suuradaan fiirsha. Nin dhalinyaraa baan la sheekaystay intaan casharkaan diyaarinay, intaan diyaarinayay barnaamijka. Wuxuu igu yidhi meeqaa Facebook ku jirtaa? Baan yidhi. Wuxuu yidhi 6 saac. Marka waxaan xisaabiyey ninkaas 6 saac waqtigiisa suu isticmaalay. Haddaa fiirisid Facebook wuxuu isticmaalay intaan midabkaan leh, Inta midabkaas le buu isticmaal Facebook wakaas oo wuxuu leeyahay midabka buluugga ah. 25% noloshiisa oo dhan Facebook weeye. 25%-na waa maxay? Waa hurdaa, 6 saacna waa hurdaa buu yidhi. Inta kaleo dhan maxaa usoo hartay? 50% baa usoo hartay noloshiisoo dhan. Bal ninkaa markaan suurayno, 60 sano hadduu ku dhinto, meeqa sano Facebook ku jire? Maya, 30 sano kuma jirin, 15 sano ku jira Facebook. Hadda uusan wax kala qabanayn, 15 sano ku dhawaadna muxuu ku jiray? Baafka. Maya, baafka 15 sano ku dhawaadna waa meeranayay dabcan. Noloshiisii oo dhan meeda marka waa qubaysanaya. Ha, 15 sanana waa hurdaya. Moogta goormuu nolol oo dhan aakhire maxaa la weydiin qofkaan? Noloshiisii o dhan waa sidaas wey. Qodobka 17aadna jadwalka hoos ma uga jeedaan qodobkan? Qodobkan muxuu idin leeyahay? Waktigaaga waxaa ku darsataa xilli firaaqa ah. Waktigaaga oo dhan ha ka dhigin 24-ka saacba busy. Maxaad samaynaysaa? Wakti aad ugu talagashay oo firaaqa ah, hal saac ha noqoto, 15 ha noqoto, laba bal matalan laba shaqo, midna waxbarasho tahay, midna laba hawlood, midna waxbarasho tahay, midna shaqo. 15-na waxaad gelisaa waxbarashada. Macnaha waxaan ka wadaa, hal saac markaad waxbarasho ku jirtid, intaadan shaqada aadin, tusaale ahaan, waxaad samaysaa maxay? 15 daqiiqo nasashaa, kafee cab, caadi noqo. Markaasi dib baa u noqonaysa. Halkii sanana mar ka mid ah fasax qaado, hal maalin ha noqoto, 2 maalmood ha noqoto. Dee dadku isku duruuf ma aha, duruufta hadba say noqoto waxaad samaysaa isku day. Intaas waxaan qaybta ugu dambaysa aan uga dhigay inaan qofku u malaynin waqtigiisoo dhan inuu yahay maxay, in laga rabo inuu shaqo rabo, in laga shaqo. Qofku waa loo baahan yahay time ka mid ah inuu maskaxdiisa furo.